Xaaladii ugu dambeeyay magaalada Gaza, duqeyntii iyo dagaalka halka la kala marayo, Mareykanka oo ku calaacalay Turkiga, Cabdifatax Al-Sisi oo qadka telefoonka wada hadleen Biden iyo ninka lagu magacaabo Netanyahu oo ayaguna wada hadlay, gargaarkii bini'aadanimo ee Gaza oo la fasaxay. Intaasoo barnaamij ayaan kusoo qaadan doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey meesha la kala maray. Ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijka mar walba nala socotaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Gaza iyo dagaalka meesha oo maraya inaan idiin soo gudbino. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like iyo subscribe-ta inay nagu dhiirigelisaan dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-kaba. Waxaan u gudbaynaa hadda magaalada Gaza. Waxaa ka socda dagaaladii aada u qaraar ee shalay iyo maanta iyo doraad ka socday. Howlgalkii dhulka ahaa ay bilaabeen ciidamada Israa'iiliyiintu ayay ku fashilmeen. Ugu yaraan ilaa 1000 askari ayaa dhibaato kasoo gaartay, waana midda dhabar jebisay kadib markii ururka Xamaas ay dhulka hoostiisa kasoo baxeen ay cagahana u laabeen Israa'iiliyiinta, ayagoo la sheegayo ilaa 700 askari inay ku dhimatay dagaalkii howlgalka ay ku sameynayaan dhulka, 350 in ka badan ay ku dhaawacantay isla xalay keliya. Wixii hore ee shalay iyo doraad lagama hadlayo. Marka Israa'iiliyiintu way ku wareereen, ayaguna waxay duqeyn kala daaleen magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka Al-Qudus, ayagoo markaas sheegay in isbitaalkan laga guuro, sheegeenna in dad ay gabaad ka dhiganayaan ururka Xamaas ay halkaas ku jiraan. Laakiin dad shacaba ayaa isbitaalka gabaad ka dhigtay oo markii duqeyntu ay korortay isbitaalka nafka haya. Isbitaalku ilaa ay afar dabaq ka kooban waxaa la leeyahay waxay dhinacyadiisa ku dhifteen ilaa saddex gantaal xalay habeennimadii, waxayna sheegeen in isbitaalka laga guuro, dadka shacabkana meel kale ay aadaan ma jiraan, gabaad ayay ka dhigteen. Isbitaalka shaqadiisana waa wataa. Arrinta marka hay-adda Bisha Cas oo halkaas ku sugan ayaa sheegtay in isbitaalka aysan ka guuri doonin, shaqadan inaysan joojin doonin. Haddii Israa'iil u baahan tahay inay si toos u duqeyso isbitaalka, dhib ma lahan dheheen, laakiin anagu kama guurayno, shaqadana ma joojinayno. Marka halkaas ayaa la kala marayaa. Israa'iiliyiintuna jab weyn ayaa kasoo gaaray. Waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay Joe Biden ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Cabdifatax Al-Sisi, waxayna ka wada hadleen xaaladda sida ay noqon karto. Ugu dambeynna waxay ku heshiiyeen in ninka la yiraahdo Cabdifatax Al-Sisi uu weli taagan yahay mowqifkiisa ahaa in xabadda la joojiyo, maxaa la yirahdaa, dhibaatada ee Gaza ka socoto gargaarkana la fasaxo, dhibaatada iyo duqeyntana laga joojiyo Falastiiniyiinta. Taas ayay xal ka noqon karto. Wax kaloo xal aniga aan hayo ma jirto, mowqifkaygii hore ayaana taagan oo yiri. Marka waxaa marka haddana telefoonka qadka ee kula xiriiray Netanyahu ninka la yiraahdo iyo waxaa wada hadlay Biden, isagoo Biden sheegay in markaasi loo baahan yahay in gargaarka bini'aadanimo la fasaxo, haddii kale indhaha caalamka ay nagu soo jeesan doonaan. Ilaa 100 gaari ayaa marinka Rafax laga fasaxay oo ay Masar la wadaagto Falastiin. Ugu dambeyntiina magaalada Gaza ayay gaartay oo maanta waxaa lagu qaybinayaa raashinkaas iyo agabkii kale ee la waday magaalada Gaza ayaa lagu qaybinaya. Gargaarkii ugu weynaa ee gaaro ilaa 100 gaari oo samtareelada ah ayaa halkaasi la gaarsiiyey. Marka in gargaarka la fasaxo waa wax weyn oo bini'aadanimada ku jirto. Doornimadan waxaa laga yaabaa in isbedel weyn oo jiro oo markaasi ay Israa'iil ay fursad siinayso in dadka gargaarka la gaarsiiyo, duqeyntana ay hakiso sidii lagu heshiiyey. Waxaan u gudbaynaa marka Turkiga iyo Mareykanka ayaa wada hadlay. Waxaa wada hadlay Antony Blinken ninka la yiraahdo, ninka xogeeyaha arrimaha dibadda Mareykanka, iyo ninka lagu magacaabo Hakan Fidan oo asaguna ah ninka arrimaha dibadda u qaabilsan Turkiga ayaa telefoon ku wada xiriiray, waxayna ka wada hadleen inay tahay wax wanaagsan in xabadda la joojiyo. Turkiga marka waxaa laga codsaday in dagaalka Gaza sidii uu ku joogsan lahaa ee dhexdhexaadin loo sameyn lahaa la joojiyo. Mareykanka ilaa hadda wuxuu raadinayaa xabajoojin, waa kan gargaarka fasaxay. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ogolnahay xabajoojin degdeg ah, dagaalkana in lasoo afjara ayaan rabnaa, dagaalkan oo sii socda ma rabno. Turkiga waxaan idinka codsanaynaa inaad kaashataan Islaamiyiinta kale, islamarkaana aad naga joojisaan dagaalka. Mareykanka marka sababta uu dagaalka loo joojiyo u leeyahay maxay tahay? Waa laba mid. Midda koowaad waa dhaqaalaha Israa'iil oo dhulka galay kadib markii gantaalada hawada lagu xiro malaayiin doolar ay ku baxayso. Waxaa jira qalab hawada lagu xiro oo gantaalada difaaco, kuwaas waxaa la leeyahay dhaqaalo fara badan maalinta ku baxdo, waana taas khasaaraha kow soo gaaray. Midda labaad oo ah dhaqaalihii kale ee markaas duqeynta gantaalada lagu garaacayay iyo howlgalka sirdoonka iyo ciidamada Mareykanka iyo Israa'iil dhaqaalaha ku baxo ayadana cirka ah. Marka taas waxay mashquulisaa laleeyahay. Marka Mareykanku ay fahmeen in dhaqaalo yari aad ay soo wajahayso dunida, wadamo badan oo reer galbeed dhaqaale laga aruurin jiray dagaalka Ukraine ay u wareegsatay dhankan. Marka wuxuu leeyahay maadaama dagaalkaas nagala mashquuliyey Ruushkan oo siyaasaddaas uu wado, annagu waxaan u baahannahay inaan halkan iska joojino oo qasakeeda iska soo laalaabno si aan dagaalkii annaga aan kula jirnay nimankaasi Vladimir Putin aan dib ugu celino dalka Ukraine. Marka sababta dagaalka u joojinayaan waa arrintaasi. Mareykan hadda dhaqaaqa oo bilaabay arrintaas ugu horeyso, sababta xaaladda ku adkaatay. Nimanka la yidhaha Xisbullah waxay garaaceen ilaa iyo 18 gantaal ay ku garaaceen dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, waxayna iska dafaaceen le Israa'iiliyiinta ilaa lix ka mid ah 12 gantaalna gudaha u galeen magaalo dadka ay ka qaxeen oo waxaa la arkayay dhulka lagu daray oo uuro ay ka baxayso iyo meelo kale oo markaas Israa'iiliyiintu ay degan yihiin oo ayagana dhibaato weyn kasoo gaartay. Xamaas waxay iyaguna weerareen xero ku taalo magaalada, maxaa la yidhahdaa, Asqalaan la yidhaahdo, magaalo meel ku taalo oo xarun ciidan ah ayay weerareen, ayagoo dhulka hoostiisa intay kasoo baxeen ilaa afartameeye askari halkaasi ku laayay, kadibna godadkooda dib ugu laabtay.
Marka nin god ka soo baxaya ee adiga hoostaada inta ka soo bax kulaynaya oo haddana aadan waxba ka qaban karin, wax aad ka qaban kartid ma laha. Israa'iiliyiintu way weerareen, jahwareera ku dhacay, ilaa iyo 5,000 ayay marayaan dhimashada. Waxaan la sheegayaa 10,500 in ka badan inuu dhaawac ka soo gaaray. Marka Yuhuudda way yaaban tahay, meel ay ciirsato ayay la-da. Maraykanka waa kan hadda dhaqaalihii dhamaada dhahayo, xaaladii ay ku adkaatay, jahwareer uu ku jiro. Turkiga ku calacalo leeyahay xabadda joojiye, mar wuxuu wacayaa in Cabdifatax Al-Sisi, Masar xabadda naga joojiye, baasha waa dhibaan soo gaaray, xaaladdu way ka sii daraysaa. Marka nimankan Xamaas la yidhaahdo iyo Xisbullah gantaalo aada waaweyn ayay heleen, waxaana gantaaladaasi laga keenay dalka Iiraan, iyadoo markaasi gantaalada ugu faraha badnaa loo qaybiyey oo weliba dhulka hoostiisa ay la soo maraan nimankan. Marka 150 god oo dhulka hoostiisa ka qodan ee islamarkaana mid walbaba oo wadan ka soo baxay, ilaa 600 700 oo kilomitir ayaa la qoday, wadan kale oo ka soo baxaya qofkan. Marka wadan kale ka soo baxa, gantaalada soo qaadana, dhulka hoostiisa soo maraya. Dadkaas lama tartami kartid, dagaal lama geli kartid, waxba kama qaban kartid. Israa'iil marka dad naf jecel oo naftooda raadinaya si ay u badbaadiyaan iyo dad naftooda rabo inay qallibaan oo naftooda jihaadaan rabo oo naftooda inay dhintaan inaysan dhimanba isugu mid ay tahay, oo xataa markay dhintaan dhahayo qofkan washiida farxad aada u faraxsan, isku mid maaha. Iyadoo heerkaas baasha ay marayso ayaa haddana waxay leeyihiin ninkii Benjamin Netanyahu qaladkii oo dhan asagaa la saaray. Israa'iiliintu waxay leeyihiin 250kii qofood oo naga xirnaa noo soo daaya, war dadka maxaabiista ha la soo daayo. Maraykanka xala markuu soo wacay Netanyahu wuxuu ku yidhi: "Aawey dadka maxaabiista, ma soo daysay? Howlgalka ma ku guulaysatay?" War wuxuu yidhi: "Maxaan guulaystaa? Aniga yaaba naftana waan dhaafi la'ana Qasa iyo meelahana irdahan aan dhaafi la'ana, meesha aan galnaba nimana dhulka soo baxay, meel aan aadna la'ana, xaaladdu waa nagu adkaatay." Marka Joe Biden wuxuu yidhi: "Marka hore aan kuu sheegay, haddii howlgal dhulka aad bilowdo 20,000 ama 25,000 oo ciidamadaada waa ka sabraysaa. Marka intii khasaaraha intaas lee ku gaari lahaa, annagana burbur dhaqaale iyo dhibaato kalena soo gaari lahayd, iskaga soo bax dagaalka, ciidamada dib u gurasho ha sameeyaano, xabaddan aan joojino, Turkiga iyo Masar ayaan la kaashanaynaa si xabadda loo joojiyo." Xalay wadan muslim ah ayaa diyaarad Israa'iil ka timid ka degtay, kadibna wadankii wixii magaalada jooga dhanba waxay ku yaaceen isheeg maxaa la yidhahdaa wadamadan shuuciyiinta ayuu ahaa oo Jejnia dariska la ah. Isla markii waxay ku yaaceen diyaaradda Israa'iil ma ka timid, wax yaala waa raamsanaynaa leeyihiin dadka. War jooga, war ma ahin dadka diyaarad soo Israa'iil kama soo kicin, dad Israa'iiliin sooma saarnaa, dhulkan ku darina nimankan muslimiin, dadka wadan muslimiin ah, wadamadan Chechnya daris la shuuciyiinta, wadamada Ruushka go'ay waa. Marka Tajikistan ma la Tajikistan la dhahaa. Marka waxaa u malaysaa in meel walba Israa'iiliyiintu ay ka soo xirantay. Diyaaradihii ganacsiga lala sameyn jiray la soo joojiyey, waxaa la joojiyey xuduudihii ganacsiga ka dhexeyn jiray Israa'iil iyo wadamada kale la joojiyey. Turkiga dhuuma shidaal u jiidi lahaa oo maxaa la yidhahdaa xiriir oo dhexmari lahaa ayaga Israa'iil wuu joojiyey. Hadda waxay u yeeratay safiirkeedii, maxaa la yidhahdaa, waxay u yeertay safiirka Ruushka u fadhiyay Tel Aviv ayay u yeertay, ayagoo su'aalo ka weydiinaya ururka Xamaas ee shirka kula yeeshay Putin magaalada maxaa la yidhahdaa Ruushka, magaalooyinka Ruushka, se ururka Xamaas ee safiir ka socda ee ku tageen Vladimir Putin ula kulmeen, arrintaas maxaa ka jiro, sida Israa'iil in la dhabar jebinayo? Su'aalaad fara badan ay weydiiyeen safiirka Ruushka u fadhiyo dalka maxaa la yidhahdaa Israa'iil, ayadoo markaasi arrintaasi su'aalihii badnaa laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Dowladda weydiiya, aniga ha weydiinana su'aalahaas oo kaleeto, waxay u baahan tahay dowladda, haddii ay rabtaanna waddankiina waa idinkaga tagaya." Marka ma rabaan safiirka inay iska ceeriyaan oo markaasi su'aalada ay iska weydiinayaan, laakiin inuu safiir ka taga ma rabaan. Waa arki doonaa iyadana sida meesha ay ku dambeyso, laakiin Israa'iiliyiintu fashil ayay ka qaadeen. Ilaa waxaa la leeyahay saddexdii beri oo howlgalkii socday 1700 oo askari ka badan ayaa ka dhimantay Israa'iiliyiinta, 3000 ka badan way ka dhaawacantay. Intaas xad midiga la eg waxay ka faa'iideen howlgalkii markaas dhulka ahaa? Wax ay ka faa'iideen dadna ma soo deynin, guulna maysan gaarin, magaalada Qasa ay gudaha u galeenna wax ay ka soo kordhiyeen ma lahan. Gadaal dhabar jebin ayaa lagu sameeyey oo toogasho ayaa eber looga dhigay, taangiyaashooda la gubay, ilaa iyo intaasoo boqol oo askari ah ku dhimatay meesha. Marka maxay faa'iideen? Waxba ma faa'iideen. Howlgal dhulkaan galaynaa, Xamaasna waxay dhaheen: "Howlgalka dhulka ayaanba jecelnahaba annaga, nimanka noo soo daaya, howlgalka dhulka sooma rabaan, annagana dhulkaan ku dagaalanaaba, cirkaaba noo daranba." Marka gantaaladii laisku garaacay iyo wixii laisku dhameynayo weli waa sidoodii, wax kala joogsaday ma laha. Arki doonaa qaabka ay markaas Israa'iil ay ku howlgasho, laakiin hadda Turkiga ay isku dhiibeen oo waxay leeyihiin: "Warniyo Turkiyow, baashaan naga jooji." Erdogan ninka la yidhaaho, xaaladda naga qabooji, annagu intaan ka badan dagaal ma sii wadi karne. Malaayiin doolar khasaartay, horumar lama gaarin, nimankii magaalooyinka gudaheeda ka dagaalamayaan, dhulka hoostiisa ku jiraan, 150, 200 oo maxaa la yidhaha god oo midba meel ka qodan, oo kan marka laga gala hataa haddii mid kale ay ka sii baxayn haddana aan la arkayn. Xataa waxaa ka daran godadka irdaha waa laga soo xiraa godadka. Godka markay galaan bahal yar waxaa jirta loogu talagalo laga daboolayo, carrada laga dul marinaa, hadhow waa iska soo riixayaan, dhag, carradii wax dhan iska gedinayaan, waa soo baxayaan. Waa wax loogu talagalaba. Marka godadkaas ma arki karaan. Waxaa lagu leeyahay dabaqyada qaarkood xataa godada ka dhex qodan oo dabaqa inta la galaa godadka laga sii dhex maraa oo halkaas laga sii gudbaa. War nimankan qaab aa ula dagaali kartaan ma jirtee. Waxaan dhihi lahaa Yuhuuddu dagaalka iska joojiso, intaan ka badan way rafaadeen, ayaguna dhibaatadii soo gaartay intay la egtaan waa ujeednaa.
Diyaaradaha ayaa lagu gurayaa meydadkooda, dhaawacyadooda. Fashilka soo gaarana ma ahan mid sahlan. Marka khayra kumasantii la socodkeena barnaamijkeena. Mar walba waxaan diyaar u nahay xogay ugu dambeeyay Israa'iil iyo Yuhuudda jabkeeda inaan halkan idinkula wadaagno. Waana ku mahadsantii la socodkeena barnaamijka. Tan iyo kulantan dambe xisal waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.